بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي ومركلة iyo barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeeni Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii saddexaad ee ciwaankeedu ahaa Almuslim wa Suluuk Lxasan, qofka muslimka ah iyo habdhaqanka wanaagsan. Darsigiisii sagaalaad ee muraajacada ahaa, cutubkaas dhan muraajacada u ahaa. Intaynaan kaga marka u gudbin muraajacada gudaheeda aynaan gelin, waxaan doonayaa inaan isxusuusino cutubkan aan soo hadalnay, ka soo hadalnay. Cashir walba oo kamid a wuxuu ka hadlayey iyo inta cashir aan soo qaadanay ciwaanadooda. Kow, cashirka ugu horreeya wuxuu ahaa Alamaana. Wuxuu ka hadlayey ammaanada iyo qofka wixii uusan isagu lahayn inuu dadkii lahaa u geeyo. Wuxuu ka hadlayay laba nin oo dhulkala gatay, kadibna ninkii dhulka gatay uu dhulkii ku dhex arkay alaab uu ku dhex arkay ama xoolo macdan uu ku dhex arkay, waxay doonto hata lacag waxun uu ku dhex arkay maal ah, kadibna uu u keenay ninkii iska lahaa, kadibna uu diiday, labadiina isqabsadeen, ay u tageen qaadigii, qaadigiina uu ku kala xukumay inuu yidhaahdo wiilka labada ilmood ee dhasheen, wiil iyo gabadh, nin walba kii wiilna wiilkaaga keen, kii gabadhna gabadhaada keen, aan isku darno, ha lagu nafaqeeyo. Ciwaanka mawduucaas ayuu ka hadlaayey cashirka koowaad ee cutubkan, ciwaankaas ka hadlaayey. Cashirka haddaan ka gudubno ka labaad, isna wuxuu ka hadlayey alxilmu wa dabtu nafsi, dulqaadka iyo nafta oo la xakameeyo, qof markuu cadhoodo inuu isxakameeyo iyo faa'iidada ay leedahay iyo waxaas ayuu kasna ka soo hadlayey. Ilaa saddex qodob oo faa'iidadiisa ah ayuu sheegay, ayuu isna ka soo hadlayey. Wuxuuna ku khatay markii u dambeysay aayad Qur'aan ah iyo xadiis Rasuulka alay slat slam, aayaddii ahayd aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Cashirkaasina sidaas ayuu ka hadlayey. Cashirka saddexaad oo isla wuxdadaas ka tirsanaa wuxuu ka hadlayey alwalad alraxiim, wiilkii naxariista badnaa ama turidda badnaa ayuu ka hadlayey. Wiilkaasina ciwaanka cashirkaas wuxuu ahaa wiil booqasho u ka aaday qaraabadiisa ama adeerkiisa inuu soo booqdo, kadibna ku arkay nin xanuunsan jidka kula kulmay, ninkii qaaday, isbitaal geeyey, daaweeyey, gurigooda geeyey, dhaqaaleeyey, kadibna markuu fiicnaaday oo ninkii hagaag wanaagsanaaday fasaxay oo isagoo saasa gurigiisa u diray. Cashirka saddexaadna mawduucaas uu ka hadlayey. Cashirka afraad oo isla ciwaankeenana wuxuu ka hadlayey adaabu ariiq, waddada qaabka loo goynayo, ardaygii iyo siduu goynayey iyo waddada qaabka loo marayo, meesha lagaga soconayo, qaab barnaamijkaas ayuu isaguna ka hadlayey. Isna waan ka soo gudubnay, si fiicanna waanu soo fahanay. Cashirka shanaad oo isla mawduucana wuxuu ka hadlayey caaqibatu tanaasuc, muranka iyo isku dhaca iyo isjijiidka dhibka ka iman kara. Wuxuu ka hadlay laba yaanyuurood oo meel ka halooday, cad shay ka halooday, kadibna isku qabsaday qaybtiisii, kadibna daanyeer hayna kala saaray, daanyeerka u tegey, daanyeerkiina uu u fikiray oo ugu tala si uu iyaga dhan wax u sajiyo isagu u cuno ugu talagalay. Kadib markuu wax yar ka reebay wuxuu suu cunayey, ay ku fahmeen oo yidhaahdeen waanu qaybtaada iyo waxaan kuntay raalli baan ku nahay, nasi inta soo hartale nasi. Cashirkaasina saas ka hadlayey. Marka waxaad ka qaadanayna isagana inaysan khilaafku uusan fiicnayn. Cashirka lixaad ee ka hadlay isaguna ee mawduucan lix ka ahaa wuxuu ka hadlayey naseexada iyo wanaagga ay leedahay iyo qofka diida naseexada iyo talada wanaagsan dhibaatada ula kulmayo. Daanyeerkii yaraa ee hooyadii ku caasiyey ee duurka aadayey iyo wuxuu la soo kulmay oo inuu yaxaas markii dambe ku dhacay, yaxaaskiis dabada ka goostay ayuu ka hadlayey. Cashirka toddobaad oo ciwaankeenan ku jira isaguna wuxuu ka hadlayey almuxaafadatu cala almawaacid, ballanta in la ilaaliyo, ballanta in la oofiyo ayuu ka hadlayey. Cabdiraxmaan iyo Xusein ayuu ka hadlayey iyo dukaankii xaafadda ku yaallay oo xirmay, sababuhu xirmay inuu ninka sabab dukaanka xirtay ay ahayd inuu ninkaasi macaamil uusan fiicnayn, ballanta uusan oofinin, dadka uu u yimaado oo la macaamilayo inuusan macaamiish si fiican u wanaajinin ayuusan ka hadlayey. Isna waxaa ugu dambeynta kusoo khatamay aayad Qur'aan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilahay aayad Qur'aanka soo ku leeyahay. Cashirka sideedaad ee ugu dambeeya isaguna wuxuu ka hadlayey xubul wadan, wadaniyadda waxa loo yaqaano wadaniyadda ayuu ka hadlayey, jacaylkii qofkii qofka geeraarkan tiriyey ama shicirkan tiriyey inuu wadankiisa.
uu abaalgudayo, inuu cadow ka ilaalinayo, inuusan geeri ka baqaynin, inuu wax mar walba waddanka wanaagiisa uu ka fikirayo ayuu isna cashirkaasna ka hadlayey. Intaa marka haddaan kasoo gudubno oon kaga soo gudubno cutubiyadaan soo dhaafnay, waxaynu gelaynaa muraajacadii cashirkeena. Adarsu taasic marka muraajaca. Awalan uratibu alkalimaat alaatiya, waxaan habaynayaa ama isku aadinayaa eryadan soo socda, liukawina minha jumalan istifhaamiya, si aan uga dhigo jumlooyin ama erayo su'aal ay ku jirto, kamaa fi lmithaal, sida tusaalahan soo socda ama tusaalahan, sida tusaalahan uu ku tusayo oo kale. Kow, fiiri muxuu leeyahay: waqtuka kayfa taqdii yaa sidiiqi. Macnaha ereyadaas markii erey erey la yidhaahdo wax macna ama samaynayaan, laakiin markii la isku aadiyo waxay noqonaysaa kayfa taqdii waqtuka yaa sidiiqi, saaxiibkayo waqtigaaga sideed ku dhammaysataa, waqtiga ma iskaga ciyaartaa oo ma bilaash buu kugu dhaafaa macno la'aan, mise macnuhu waad ka faa'iidaysataa? Saasoo kale wey macnuhu er saasuu yahay. Kayfa taqdii waqtuka yaa sidiiqi, saaxiibkayow xil waqtiga ama macnaha jaaniska aad hesho ma iska dayacdaa mise waad ka faa'iidaysaa, see kugu maraa, see kugu dhaafaa? Laba, almadrasa fi tacallamt maada ama tacalamta maada, macnaha waxaa weeye maada tacalamta fi lmadrasa, maxaad ka barataa iskuulka, maxaad ka barataa iskuulka, maxaad ka barataa ayuu idan noqonayaa. Saddex, ka saddexaad wuxuu leeyahay yaduqu aljaras mataa. Maxaa macnaheed waxaa waaye mataa yaduqu aljaras, goormo ayaa kambaleelka la garaacaa, kambaleelka goormo ayaa la garaacaa. Haddaba 4 iyo 5 ardayay idinka ayaan idin daynaya, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga soo shaqayn doontaan. Maxay yihiin, maxay tahay afraad aan fiirino? Bacda adduruus ayna tadhab yaa Cumar, bacd adduruus ayna tadhab yaa Cumar. Markii la isku aadiyo waxay noqonaysaa jumlo mufiida ah oo sida taas aan nidhi mataa yaduqu jaras, taasoo kale sideedoo kale la fahmi karo oo macno yeelan karta oo su'aal noqonaysa ayay noqonaysaa. Idinkaan idin daynayaa. Shan maxay leedahay? Addars hal fahimta yaa Faarix. Marka idinka ayaan idin dhaafayaa ardayay labadaas su'aalood. Thaaniyan, qaybta saddexaad, qaybta labaad oo muraajacadeenna sidan ayay u dhigan tahay. Aktubu waan qorayaa fii daftari, buuggayga waxaan ku qorayaa bikhatin jamiilin, far qurxan, aljumla alaatiya, jumlooyinkan soo socda ama ereyadan soo socda. Maxay yihiin ereyada? Kow, alxilmu huwa dabdu nafsi min alghadab, dulqaadku waa nafta oo la xakameeyo cadhada, xilliga cadhada, waqtiga cadhad markay ku hayso inaad naftaada xakamayso oodan cadhadaada fulinin oo xanaaqaasi meeshaad ku xanaaqday aadan ku tumanin, saasuu ka sheekeynaya. Laba, asacaadatu guusha fi sixati lagu guulaysto caafimaad, yatimuhaa waxaa dhammaystiraya almaal. Qofku inuu caafimaad qabo waxaa laga yaabaa waxna ka maqan yihiin oo si yahay hanti hadduu helo marka alxamdulilah adduunyaan guusheeda 100% la wada gaadhine, laakiin wuu qofkaas wuu wanaagsan yahay, saas wey macnuhu. Saddex, caamil innaas, dadka waxaad kula dhaqantaa bimucaamalatin tayiba, camal wanaagsan ama dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan. Afar, undur fiiri yamiinan midig wa yasaaran bidix fiiri cindamaa tacburu ariiq, markaad jidka goynayso bidix iyo midig iska fiiri. Shan, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa korkiisa saaran ama waajib ku ah almuxaafadatu cala almawaaciid, ballamaha inuu oofiyo ayaa korkiisa saaran oo lagu leeyahay. Intaas ayuu inooga yahay cashirkeenni ardayay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen wuxdadan, sidaad uga soo shaqayseen su'aalihii hore cashiradii hore ku jiray. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.